Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah shaqaalihii Somaliland ee ku sugnaa gudaha dalka Israel oo markii ugu horreysay dowladda Israel ay ka hadashay xaaladooda. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay xaaladda dhabta ah waqti xadirkan ay ku sugan yihiin shaqaalaha ka socda Somaliland ee ku sugan magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel, xilli dowladda Israel waqti xaadirkan ay wajahayso xaalad culus. Israel oo markii ugu horreysay arrintaasi ka hadashay, faahfaahin buuxana ka bixisay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah warbaahinta dalka Indiya ayaa soo bandhigtay suurtagalnimada isbahaysi ballaaran oo ay ku midaysan yihiin dalal kala duwan, kuwaasi oo caalamka ku yaalla ayna ku jirto Somaliland. Haddaba dalalka isbahaysigan ku midoobi kara ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la xaqiijiyey in Narendra Modi oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Indiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu arrintan ay ka wada hadleen, wixii hadda ka dambeeyena la geli doono isbahaysigan sidii loo gudageli lahaa dhismihiisa. Dowladaha ilaa iyo haatan isbahaysigan ka soo muuqday ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la leeyahay alliancega ama isbahaysigan waxa uu ka madax bannaan yahay dowladda dalka Maraykanka. Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedna waxaa qaybka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada waxaa u diray gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo beelo walaalaha oo halkaasi ku dagaalamaya. Haddaba wafdigii halkaasi loo diray iyo sidoo kale ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebedmi waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow ayaa la xaqiijiyey in uu ambabaxay mid ka mid ah dalalka ku yaalla Afrika. Safarka madaxweyne Xasan iyo waxyaabaha uu ku tacalluqo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan aad daawo doontaan haddii weebedmi waxaa qayb ka ah Iiraan ayaa iska fogeysay gantaalle ee burburisay NATO, kuwaasi oo lagu weeraray dalal kala duwan oo ku yaalla Bariga Dhexe, Turkiga iyo sidoo kale jasiiradda Qubrus. Haddaba yaa weeye cidda ka dambaysa gantaaladan had iyo jeer lagu garaacaya halkaasi? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo. Balse marka hore soo dhawaada, laasaar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda dalka Israel ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxay kaga hadashay xaaladda shaqaale ka tirsan wasaaradda biyaha Somaliland, kuwaasi oo ku sugan magaalada Talaabiib ee caasimadda Somaliland, halkaasina ku qaadanaya tababare kala duwan. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, Talaabiib iyo guud ahaanba Israel waxay ku jiraan maalmo adag, waxaana had iyo jeer ku hoobanaya gantaalada ay soo tuurayso dowladda Israel. Waxaana jirtay baqdin xooggan oo ku aadan xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin muwaadiniintan iyo sidoo kale shaqaalahan reer Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Talaabiib. Markii ugu horreysay warbaahinta dalka Israel, afhayeen u hadla Israel ayaa waxa uu xaqiijiyey in shaqaalihii ka socday wasaaradda biyaha ee Somaliland kuna sugnaa Israel ay nabad qabaan, sidoo kale la geeyey meelo gabaada oo dhulka hoostiisa ku yaalla, shaqadoodii iyo tababarkooda maalinlaha ahna ay u gutaan si caadi, inkastoo buu yidhi Israel ay ku jirto xaalad adag iyo sidoo kale maalmo adag. Mas-uulkan ayaa sidoo kale wuxuu xaqiijiyey inay kor u qaadi doonaan iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Israel, isaga oo sheegay in dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqi doono in Somaliland laga garab istaago dhanka ciidamada. Waxaana la leeyahay.
Waxaa jiri kara hub iyo sidoo kale saanad ciidan in la geyn karo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasoo xudun u noqotay caalamka oo idilna ay indhaha ku wada hayaan. Sidoo kale sargaalkan ayaa sheegay in Somaliland ay tahay saaxiib lama huraana oo ay Geeska Afrika ku leeyihiin, waxaana u mahadceliyey shacabka reer Somaliland oo uu sheegay in ay yihiin shacab aad u jecel Israa'iiliyiintu. Wuxuu isaguna sheegay in Somaliland laga jecel yahay Israa'iil si ka duwan dhammaanba dalalka kale. Waxa uu sheegay qof kastoo Israel u dhashay inuu jecel gooniya u hayo Somaliland, isagoo uu yidhi Allaha jeclaado Somaliland. Afhayeenkan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dhowaan shaqaalaha kolka ay soo dhammaystaan tababaradooda iyo sidoo kale xirfad kordhintooda dhanka biyaha oo Israa'iil ay kaalmaha firfircoon kaga jirto marka loo eego dhanka caalamka, ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kale xaqiijiyey kolka uu soo gabagaboobo dagaalka Iiraan, xaaladuna ay caadi ku soo noqoto, in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono magaalada Talaabiib ee caasimada dalka Israa'iil, halkaasina lagu saxiixi doono heshiisyo kala duwan. Israel iyo Somaliland inkastoo ay saaxiibo yihiin, haddana labada dhinac waxay la kulmayaan cadaadis xoogan, kuwaasi oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Waxaana la xaqiijiyey in Somaliland haatan ay doonayso in xiriirka Somaliland ay kor u qaado, iyadoo ay jiraan dalal badan oo Carbeed kuwaasi oo doonaya in heshiiska Somaliland Israel u dhexeeya la burburiyo, Somaliland lacaga balaayin doolara ay ku bedelato xiriirka ay la leedahay dhanka Israel. Laakiin in la burburiyo iska daaye, kor ayuuba usii kacayaa maalinba maalinta ka dambaysa xiriirka labada dhinac. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaaye. Dhinaca kalena, warbaahinta dalka Indiya ee lagu magacaaba Indian Times ayaa falanqayn dheer waxay ku samaysay isbahaysi la doonayo dhowaan in laga hirgeliyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe, Afrika iyo guud ahaanba dalalka caalamka, oo xitaa qaar ka mida dalalka Yurub ayaa isbahaysigan ku jira. Waxaana la leeyahay isbahaysigan dhismihiisa dhowaan ayaa la bilaabi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa dhowaan waxa uu booqday magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil, waxa uuna la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ka wada hadlay qodobo badan oo dhowra. Waxaana la sheegay inay isku afgarteen isbahaysigan iyo dhismihiisa. Isbahaysigan waxaa ka soo muuqan doona dalal dhowra oo ay ka mid yihiin Somaliland, Griiga iyo Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Indian Times ayaana sheegtay ama ka diyaarisay maqaal dheer oo ku saabsan arrintan. Ciwaanka maqaanka ayaa ah iskaashiga isbahaysi xooggan oo ay yeelan karaan dalal ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Yurub. Waxaana haatan macluumaadku ay sheegayaan in dalalkan ay doonayaan inay ka madax bannaanaadaan Maraykanka, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Isbahaysigan waxaa ku jiri karaa dalalka Indiya, dalalka kale ah Indiya, Israa'iil, Somaliland, Imaaraadka Carabta, Suudaan, weliba qaybta Dacmu Sariic, Etoobiya, Giriiga iyo dalal kale, sida ay xogaha iyo macluumaadka ay tilmaamayaan. Sidoo kale dalka la yidhaahdo Maqrib ama Morocco ayaa isbahaysigan ku jira, iyadoo la doonayo in looga hortago dhaqdhaqaaqyada dalalka Turkiga, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Masar iyo dalalka la midka, kuwaasoo iyaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya. Somaliland ayaa haatan u muuqata in ay ku biirtay isbahaysi iyo xulafo adag, kuwaasi oo la leeyahay gebi ahaanba waxa ay jaani Somaliland u heli kartaa in hadda wixii ka dambeeya ay gebi ahaanba haysato gacan ammaan ah, sababi kartana in Somaliland dhinaceeda aan loo soo dhowaanin. Somaliland ayaa muddo badan waxay ku taabaysay in qaar ka mid ah dalalka caalamka ay ka hesho aqoonsi caalamiya. Markii ugu horreysay ayayna taariikhda heshay aqoonsi Iyadoo ka heshay dhinaca iyo sidoo kale dowladda Israa'il. Dowladahan ayaana la filayaa in ay soo raacaan oo ay Somaliland aqoonsadaan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duurnimadii maanta ka amabaxay magaalada Muqdisho, isaga oo kusii jeeda dalka Tanzaniya. Madaxweynaha ayaa ka qaybgelaya meertada 25aad. Madaxweynaha ayaa ka qaybgelaya meertada 25aad ee madaxda dalalka Bulshada Bariga Afrika oo beri ka dhacaya magaalada Arusha ee caasimadda dalka Tanzaniya. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha waxaa ku jira wasiire ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo lagu wado in ay kulamo gaargaasha gaara la yeeshaan dhigooda ka socda dalalka xubnaha ka ah ururkan ee magaciisa loo gaabiyo EAC. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu joogo Tanzania la kulmi doono madax kala duwan ama madaxda sare ee hogaamiyaasha kala soo qaybgelaya shirkan, sida ay uga wada hadlaan xiriirka kala dhexeeya dalalkooda iyo ajendaha shirka. Safarkan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe ay waday dadaalo lagu xoojinayo matalaadda Soomaaliya ee dalalka xubnaha ka ah EAC, xilli dalka uu si rasmi ah ugu biiray ururkaasi sanadkii 2023. Soomaaliya ayaa haatan dadaal ku bixinaysa in ay ka faa'iidaysato fursadaha dhaqaale iyo iskaashiga ee ka dhex jira dalalka xubnaha ka ah ururka, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, socdaalka iyo maalgashiga. Si kastaba, ka mid ahaanshaha Soomaaliya ururkan ayaa loo arkaa tallaabo istiraatiijiya oo lagu xoojinayo isdhexgalka gobolka, iyadoo oo dalku uu doonayo in uu firfircooni gaar ah ka yeesho horumarka. Waxaana la leeyahay shaqo abuurka ay arrintan sare u qaadi kartaa iyo tayada nolosha bulshada Bariga Afrika. Xasan Culusow ayaa la filayaa sidoo kale inuu u gudbo dalka Eritrea, halkaasi oo la sheegay in tababar isagii Afwerki ay ugu soo xiri doonaan cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee Soomaaliya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ee dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa iska fogeysay duqeymihii ugu dambeeyey ee laga fuliyey dalal badan oo ku yaala Khaliijka, Turkiga iyo jasiiradda Qubrus. Ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa si adag u beeniyey eedeymaha sheegaya in gantaalle ay ku rideen gudaha dhulka Turkiga, iyagoo ku adkaysanaya in ay si buuxa u ixtiraamayaan madax bannaanida iyo sidoo kale badqabka xukuumadda Ankara, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay warbaahinta dowladda. Hadalkan ka soo baxay xukuumadda Tehraan Khamiistii ayaa daba socda war-saxaafadeed ee Arbacadii baahisay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga, taasi oo lagu shaaciyey in gantaal nuuca ridada dheer ee balastika ah lagu soo riday Iiraan, kaas oo soo maray hawada dalalka Suuriya iyo Ciraaq, ayna nidaamyada difaaca gantaalada isbaysiga NATO burburiyeen ama hawada sare ee badda Mediterraneanka ay ku qabteen. Ilaa iyo haatan si dhaba looma oga bartilmaameedyada rasmiga ah ee gantaalkaasi uu ku wajahnaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaana xaqiijisay in gantaalkani uu si xifradaysan oo wakhtigiisa ku habboon dhexda looga qabtay lana fashiliyey kahor inta uusan soo gelin hawada dalka Turkiga. Wasaaraddu waxay xustay inaanu jirin wax khasaare nafeeda iyo sidoo kale mid hantiniyada ee ka dhashay dhacdadan, balse waxay bixisay digniin culus in Ankara ay xaq u leedahay inay ka jawaabto tallaabo kasta oo cadaawad xambaarsan, iyada oo dhinacyada dagaalamaya ugu baaqday in ay ka feejignaadaan ama ay ka fogaadaan sii hurinta colaadaha gobolka. Diidmada Iiraan ayaa imaanaysa iyadoo uu dhowaan ay soo baxeen warar sheegay in Israel ay ka dambeysay qaar ka mid ah gantaalada lagu garaacay dalalka Carabta oo lagu tuumayo Iiraan, taasi oo ay sheegtay in doonayso iskuday ay ku doonayso in dagaalka ay ugu soo jiido dalalka Carabta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo xalay khudbadda xasaasiya jeediyey shacabkiisa ayaa sheegay in dalkiisu uu qaadayo dhammaan tallaabooyinka taxadarka leh ee laga maarmaanka, isaga oo la tashanayo xulafadiisa NATO, wuxuuna xusay in ay bixinayaan digniino aad u cadcad si looga hortago in shilal nuucaani oo kale ah ay dib u soo laabtaan. Israa'iil Iiraan weli dagaal culus ayaa ka dhex qarxaya.
Waxaana dowladda Iiraan weli ay wadaa duqaymaha xooggan oo ay ka fulinayso gudaha dalka Israa'il. Duqaymaha ayaana ah kuwo isdabajooga oo bartilmaameedyo kala duwan ayaa lagu beegsanayaa, waxaana weli sidoo kale Iiraaniyiintu ay garaacayaan dalal kala duwan oo ay ku jirto dalka Baxrayn. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran ee nabadgelyo.